Sorry Xamar, sorry baby, sorry, I love you Xamar. Haydhe.
Ninkan odaga khabyaaladiyo qof ah waay. Baraamburkii Ilka Case iyo Sharma Boy wuxuu nooga dhigay hees waali ah.
Idin salaamay daaroodu meel walbaa joogtaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa inuu dhiigeenu biyo yahay, biyo oo aad doqomo caadiya tihiin baa wallaahi.
Sharma Boyow, aniga magaca Shamse weli ma isticmaalin, sababtoo eh ninka ragga in naag lagu tilmaamo waa qalad, laakiin dhaqan dumaraa leedaha taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina intaa muuqaalka sinabada aad ku daawa doontaan. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Ugu horreynba soo dhawaada, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 ayaa kaabi ku haynaa, marka degdeg noo gaarsiiya insha Allah. Waayahay, waxaan fiiri doonaa dagaaladii ugu dambeeyay ciyaal Xamar, Sharma Boy, heesii lasoo kala qaaday, garbaashadii iyo weliba ciyaal Xamar oo weer culus ku qaaday youtuber caana Saki Bin Xaaji oo ay ka jarteen subscribe-tii ugu badneed, dagaalkii oo sii socdo, dhiiqadii ugu dambeysay. Intaasaa falanqeyn doonaa, soo dhawaada. Sharma Boy ayaa waxa uu sameeyey rikoor aad iyo aad u weyn oo weli uusan sameynin fanaan rapper ah. Sharma Boy ayaa heestii oo soo qaaday, weliba isla soo qaaday isaga Ilka Case, ayaa waxa ay ku gaartay keliya 24 saac 600,000 ku dhawaad. Horay uma dhicin taasi, waxay suurtageli kartaa one day inay 1 million ku gaarto. Sidoo kaleeto Seki Bin Xaaji ayaa ciyaal Xamar u daateen, waxaa laga ceshtay subscribe. Muxuu sameeyey Seki Bin Xaaji? Nala joog, muuqaalkan ugu hayaa. Sidoo kaleeto TikTok weli waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda bartaas iyo TikToka oo u dhexeeyay Sharma Boy iyo weliba ciyaal Xamar. Sidoo kaleeto waxaa noo hayaa Sharma Boy oo soo hadlay mar kaleeto, isla markaasina dhahay ciyaal Xamar mar kale iga raali noqda. Haddaba mar kale ayuu Sharma Boy raaligelin lahaa ciyaal Xamar. Inta aan fiirin weerarka lagu qaaday Saki Bin Xaaji ciyaal Xamar ay ku qaadeen, muxuu galabsaday amba maxay ku haystaan, muuqaalka idinkugu cadee doonaaye. Sharma Boy rikoorka uu sameeyey ayaa hadda waxaa qabsaday baraha bulshada. Heesta uu soo qaaday Big Moha iyo Sharma Boy ayaa viewska isku fiiri doonaa. Big Moha heestiisa waxay mareysaa 2 days 200,000, laakiin Sharma Boy heestiisa just saacado 500,000 ay ku gaartay. Marka Big Moha waa wiil had soo baxayo, koley still wuxuu u baahan yahay la qabsi u baahan yahay, laakiin dhanka viewska markaa fiiriso Sharma Boy aa badan. Waxaa u sababay karaan dee subscribeska, qof haysto 1 million iyo qof haysto keliya 50,000 isku mid maaha. Big Moha waxa uu wataa 50,000, channelkiisu waa cusub yahay. Sharma Boyna waxa uu wataa 1 million. Waaya, Saki Bin Xaaji waa taqaani, wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu magacaabaa, waa taqaani ninkan. Xal baa loo daatay, waxaa laga ceshtay subscribe badan ilaa 5,000, haddana ku socotaa washamsida. Ciyaal Xamra waxay ka xanaaqeen reaction uu soo bixiyey, waxay dhaheen wuxuu u badan yahay dhanka oo Ilka Casay Sharma Boy ayuu u badan yahay dheheen. Markaasaa odaga inta la qabtay ayaa subscribe laga ceshtay. Wiilkan oo Saki Bin Xaaji isku qabiil yihiin ayaa wuxuu leeyahay tolkeygii oo kaca. Yaa badanaa Soomaalikii wax laga sameeyo tolkiisa waa kacayaan miya yaa?
Idin salaamay daaroodu meel walbaa joogtaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa inuu dhiigeenu biyo yahay, biyo oo aad doqomo caadiya tihiin baa wallaahi bilaahi tallaahi ogaaday. Wallaahi waa ogaaday baan ku bilaahi tallaahi waa dhaartay. Ilaah baan kugu dhaarshaye, war daaroodka Xamar joogow oo ciyaal Xamar iska dhigayow, horta kaalma doqomaa tihiin? Caqligiina maxaa ku dhacay saaxiibayaal? Meesha tan waxaa lagu dhaqmaay ma artan miya? Bal ilaah baan ku dhaarshay, ninkaa ila fiiri. Ninkaas waa Saki Bin Xaaji, waa nin Mareexaana. Okay, maxaa dhacay? Saki Bin Xaaji hal mar buu wuxuu taageeray Sharma Boy. Waxaa lagu bilaabay in la dhaho hawiyihii oo dhan soo ordaan ahaan adeer waa naga tallaabsatay, waa kan falooda dhan laga laabto. 601 buu maraayay marka hore, 590 buu hadda marayaa. Warkaale iniyo daaroodu miyaa waalan tihiin? Hawiye inta nin oo Hawiye ah oo Big Moha taageeraya miyaa aragteen? Qof daarood ah oo faloodii kala laabtay miyaa aragteen? Inu caqligiinu xaggee jiraa? Kaale niyo daarood dhan ma ka baxnaa, ma iska daynaa? Waraa wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi wax la iska dayo aan la sheegin baa istaashan. Wallahi inaydan dad ahayn. Dad haddaad tihiin meesha laydinka jiro iyo meesha wax laydinkaga soo wado baa wallaahi bilahi tallahi fahmi lahaydeen. Wa ninkaas Saki Bin Xaajiya nin buu ahaa caadi oo social media ku jira, qofku rabu taageeri karaa. Dirsla Cabdimucaan wuxuu taageerayay Big Moha. Dhalinyaro badan mida dhahan Amoore iyo dhalinyaro badan baa waxay taageerayeen Big Moha. Ma cid baa qof daarooda oo kala laabtay miyaa jira? Ma qof reer gobol ah oo kala laabtay wixiisa miyaa jira? War maya, nin horta wax fahma, nin doqonnimo laga daaya. Reer Gedo waxa dadkan ay Xamar ku nool, waxa daaroodka, Warsangeliga, Dhulbahantaha, Mareexaanka, Majarteka, nin horta wax fahma. Doqomo caqligiina wax ku dhacay garamayo. Wallaahi billahi tallahi inaydan dad nasab oo caadi ahayn. Wallaahi billahi tallahi ninkaa Saki Bin Xaajiya 700,000 haddii maanta lagu ridi waayo, caawa lagu ridi waayo, wallaahi billahi tallahi waa iska dhaafaya. Social media dama oo soo fariisto oo aan daarood ka hadlo waa iska dhaafaya. Wallahi baan ku yidhi inuu doqonnimada iyo calaanimada xaggee ka haystaan? Doqonnimada bahasha barta. War dadkan waxay iska dhigayaan ciyaal Xamar, laakiin waa Hawiye, waa Hawiye shaasi ciyaal Xamar xirtay. Waryaa Big Moha dadka taageeraya oo waxa weye Daaroodka, ma qofaa aragtay waxa weye Daarooda?
Yacni ani waxaa la qeylinayay oo lahaa dagaaladan qabiil ku dambeyn doonaa tan ahayd Saki bin Xaaji markii laga ceshtay subscribeski, durbadiiba yaa waxaa social media isqabsaday dadku qabiila isaga oo leh tolkayga kaca, wasiirka arrimaha gudaha subscribesiisa loo celiyo, dhiig ma lihidin. Horta sheekadan Sharma Boy ee bilaabeen Big Moha waxaan ogahay inay qabiil ay galayso, waan ogaa, waana sii ogaa, haddana waa sheegaya. Waxaa laga yaabaa dad isku fiicnaa inay isku dareen Big Moha iyo Sharma Boy. Adigii daawanayo, Sharma Boy hooyadaa maa dhashay, Big Moha aabaha maa dhalay, maxay ku yihiin? Waxba kuumaha. Waa dad dhuuntaas u socdo, lacagay sameynayaan. Adi maxaa sameynay? Sharma Boy lacag uu sameynaa, Big Moha lacag uu sameynaa, walaalkii ama walaashii, adi maxaa sameynay? Waa adiga la ciyaar Xamara ahay. Sidoo kale haddaa Sharma Boy wedatidna adiga le Sharma Boy qabiilkayga waa D5 adiga leh. Labadoodaba kii guuleysta danku uma jirto oo adiga waa ka baahanta. Anaa YouTuber weydii lacagta ugu badnaa ay sameynayaan, adiga sa zero meeshaas waxaa ka taaman. Sidoo kale waxaa jirto qayb ka mid a qaybta heesta ay soo qaadeen Sharma Boy iyo Ilkacse, qayb ka mid a ee dad badan ka carowdeen. Qaybtaas Ilkacse ku garbaashaya wiilkan lagu magacaabo Big Moha oo uu ka dhigayo qof aan Soomaali ahayn. Wuxuu leeyahay anaa ku bara luuqadda hooyo, anaa ku baray calanka, anaa kugu dhiibay ayuu leeyahay. Qaybtaasaa muran dhalisata, qaybtaas baa isla daawan fiirina qalad ku jiro.
Afka hooyaana qorayana kuu meershay calankana anaa.
Big Moha markaa raabka ku karbaashiisay aadaa ugu fogaatay.
Waayahay, waa daawanay. Ilka Casow horta walaalkii qaladaa samaysay. Yarkaan leeyahay Big Moha waxaa ka dhigtay nin aan Soomaali ahayn, qurux ku dhiglow kugu dhaganna baa u jeeday oo leh niyo waxaa maxaa u samaynaysaa? Big Moha wiil Soomaaliyeed, adiga af Soomaali ma barin. Sidoo kale calankana muu dhiibin, waa wiil Soomaali ah. Inaa cunsuriyesid oo aad ku tilmaamtid qabiilada Soomaalida ay cunsuriyaan ma aha, taas waa kasoo horjeedaa. Taasna ma aha mid aniga aa ku dhex milmi kara ciyaar Xamar dagaal ka dhexeey Sharma Boy. Laakiin qaybtan waa ka xanaaqay, qof kastoo Soomaali uu ka xanaaqay, hal isgarbaasho, laakiin cunsurnimo iyo qabiil ayaa loo dhadhicin. Inkastoo sheekada hadda qabiil ee lugaha la gasho. Waxay la daawateen Sharma Boy uu soo bixiyay raargelintii ugu dambeysay isagoo dhacay ciyaar Xamar mar kale times two waa Iran noqda iyo weliba garbaash ka socda TikToka. Daawasho wanaagsan.
Waan ku baryaa, sorry, mar dambe khalad markaa galaa. Haydhe, haydhe, qalbi, qalbi raali lahaayaa. Mar dambe wuu dhacaa qalbi, khaladka wuu dhacaa. Baby, sorry. Baby Xamar, sorry baby, sorry, I love you Xamar. Haydhe, haydhe Xamare, haydhe baby Xamar. Ilaa Xamare doonaa noqota adigii Xamarta caasimadda ee doonaa isku bedeshay. Baby, sorry, mar dambe ma noqonaa. Haydhe Xamare, sorry, haydhe, haye ii soo qare Xamar, waa ku tuugaano baby. Haye dheh, inaa iga raali noqoto soo ku ogaana Xamare. Haye ii soo qor, waa ku tuuga. Haye dheh, haye dheh Xamare, mar dambe ma noqona. Haye dheh, haye dheh Xamar, haye ii soo qor, mar dambe ma noqona. Haye dheh, haye dheh Xamar, haye dheh baby, baby Xamar, mar dambe ku caynaa baby.
Meeshaan u imaana anaka.
In the hood, bro. I'm still shining with my boys in the hood, yo.
Abti Sharma Boy, heestan wax kala waaye. Bismillah, erayo maa la isticmaalaya, madaxaada diiday. Wax yaraa update ku siinaa, anu ruufiyaan miye, wax yaraa update ku siinaa. Sharma Boy ereyadiisa waxaa ka mid ahayd: "Isqabo carruurta ma dhabo, waxaan ahaa ciyaal Xamar asala, cuqdad ma qabo, habo ma xanaaqde, ma aha gabagabo, libaaxa ma gabado, ma gala qabaqabo, ilaa Gado, ilaa reer Gado annagayna wataan." Bismillaahi raxmaani raxiim. Markuu dhahay ilaa reer Gado annagayna wataan, aan wax yar kuu safiraa, wax yariisa kaa fahansiina. Waxaa laga wadaa ilaa markuu dhaho ereyga ilaa markuu meesha ku jiro, waxaa waaye geeska geesa laga wadaa. Gobolka Gedo sidaa ogsoon tahay waxaa waaye waa gobolka Koonfur Afrika gobolka ugu dambeeya waaye. Waxaa ogtahay waxaa la galayaa Kenya, xuduudda Kenya iyo xuduudda mataqaana Ethiopia la galayaa. Marka micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya geeska gees annagaana la wataa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu dhahay isqabo carruurta ma dhowo walaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaal Xamar asal ah, cuqdad ma qabo, xarash muku waaya saaxib, intaan taataawasho le waa taagay mafahmi. Ma xanaaqda habo, ma aha gabagabo, libaaxa ma gabado, ma gala qabaqabo, ilaa reer Gado annagayna wataa. Makaa gadaa fanka? Horta ma qadaysaa gafuure? Oh my, oh my, horta ma qadaysaa gafuure? Bismillaahi raxmaan raxiim. Barsharobay qacu yeersiiyey qacdaan waxaa waa madfac waaye kowdha, Ilaah naga badbaadiyo. Laakiin Big Moha heestaada waan sugaynaa. Ani ruufyaanimo laygama waa idin salaama.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa safiirkii guud ee beesha Daarood. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Meel kastoo dunida ka joogo, Daarood Ismaaciil D5, dhammaantiin waan islaamayaa. Odaygii maanta waa soo laabtay. Waxyaalaha TikTok ka cusub, heestii Sharma Boy, boqorkii raabka Ilka Case, dabka laga soo qaada horta. Bismillaahi raxmaan, heestan xabado iyo rasaastii ugu weyneed abid baa laisku adeegsaday, waana laysku ab sheegtay, taariikh baa laisku sheegtay. War amorow, war amorow, war amorow, niiko iyo jaas iyo daba la jeediyo miyaa taariikh ku noqotay? Heesaha taariikh baa laisugu sheeganaya. Calanka wiilkii sameeyey, afarta Soomaaliga ninkii qoray, SYL, taariikhaa laisku sheegtay meeshii. Hawiye futa madoobo niikaan leenahay baad la soo taagantihiin, futadaan ruxnaa iyo waa nii buraan burnaa, socon maysa adeer macaan. Amoore walaal, ama taariikh meesha leemow, heesa taariikh ku salaysan leemo. Anigu horey baan kugu sheegay, Sharma Boy heesaa uu qaado taariikh bay ku salaysan yihiin, lib buu ku sheeganayaa baan ku yidhi. Maxaa ila soo hor fadhidaa marka maanta? Abow, annaga waa ku niikin jirnay Sharma Boy, niikadaan ka daynayna, niikadii baraanburaan ku bedelnay, futadaama fooriniba. Waxaan arkayay kuwii Habargidir, Abgaalkii, Murursadihii, Dudublihii, Gaaljeceshii, Xawaadle, wixiiba futada wada rucay, waa sii jeediyeen. Haye, marka magus baa futada laga wada saaray? Maxaa futada usii jeedinaysaan? Maxaa soo doonateen adeer? Waa lagu kala baxa TikTok. Wiilkii Sharma Boy Ilkacse media waa qabsadeen. Heesa taariikh ku salaysan baa hadda kabacdi manaaq manaaq ma soconayso. Muqdisho xayaal xamaraa nahay ma shaqaynayso. Ciyaal xamaraa nahay, ciyaal Muqdisho nahay, ciyaal Bardhiigle baa nahay, ciyaal Kaaraanaa nahay, farasaha laga siiyo socon mayso adeer. Taariikh baa heesuu ku salaysmaya. Raabku taariikh buu ka hadlaya. Haddaad SYL sheegan karin, haddii aadan sheegan karin calankii Soomaaliya, haddii aadan sheegan karin farti Soomaaliga afka aad ku hadlaysa, haddii lagaa iibinayo oo lagu leeyahay anaa sameeyey farti Soomaaliga, anaa qoray, dee maxaad taariikh ku sheeganaysaa marka? Safiirkii waana salaamayaa. Falanqadii insha Allah intaasa kusoo gabagabayna. Sharma Boy heestiisa waa soo baxday. Daarood horta mid baan ii sheegaya, Daarooda dhiig baan leenahay baa dhahdaan, dad dhiig leh oo qabiil yaanahay baa dhahdaan. Bal heestaasi waa sugaynaa, maanta la soo geliyey. Biri haddii 1 million gaarto, Daaroodku waa sax, waa dad dhiig leh. Haddii 1 million gaari wada soomaan, arooyada naga wasnade, waxba ma haysaan, dhiigna ma liidin. Dadka futada niigana xamar xamar baa niga dhiig badan. Heestan taariikhda ku salaysan iyo cilmiga waa inaad gaarsiisaan 1 million.
Ciyaal Xamar is not easy. Shaqo cusuba usoo baxday. Isbuucii hore waxay washamsi ku qaadeen Sharma Boy, ayay hilfaha u taageen. Ninkan odaga qabyaaladiyo qof ah waay. Baraamburkii Ilka Case iyo Sharma Boy wuxuu nooga dhigay hees waali ah. Heestaan la janaa soo qaaday, fantastic soo qaadeen, Samiixan Qalli, dadka caankaa soo wada qaateen. Qaybta baraamburka iyo sitakeyga wac dhan waa cunay. Big Mohana dhulku ku jiiday. Ciyaal Xamar maalmaha waa soo jeedaan, maba seexdaanba. Markay wa arkeenba 2000 oo commenti oo waxaa lasoo qoray saacad gudaheed oo negative oo laleeyahay "Ciyaal Xamar is not easy, waa lagu cabsadaa oday." Isla markiina subscribe-ka lagu yaaca, dhag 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 dhag. Aniga isku wadanaan degannahay, odayga si fiican oo aqaanaa. Qabyaaladu intay ugu joogtaa waa oga aniga, inta waa usoo dhaaftay intay ugu joogtaa, laakiin dadka wuxuu kula hadlaa afka ciyaalka xaafadda xarfaanay nooh waxoos dhahaa lagu malay Ciyaal Xamar falowga lagu badiyo, laakiin waa isqari waay. Ciyaal Xamar is not easy ayaan anigana leeyahay. Qaabka u hadlayana waa arkay. Wixii baraambur dul saaro dhan mid kamida muuse soo qaadan. Hebela caanaha soo qaatay, hebela caanaha soo qaatay, uga baxay. Big Mohana dhulkuu ku jiiday. Marka qabyaaladu isma qarisa ee Ciyaal Xamar shaqadiina qabsada.
Wasiirka arrimaha gudaha Zaki bin Xaaji, what's up my nigga? Seta my brother ke. Waa dareemi karaa in xoogaa yar ay kula qalloocatay, caadifadna ay ku qaaday, waayo youtuber aad tahay, nin waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada aada uga hadlo, oo nin dhalinyaro waxaa tahay, maasha Allah, active ah oo aadna dhalinyarada u jecel yihiin. Balse youtuberadii kaa horeeyey markay soo qaadanayeen, qaarna way ka aamuseen, qaarna balance ayay sameeyeen, balse aduu hal dhinac baad u badatay. Saraakiisha waxaan leeyahay, walaalkan Zaki bin Xaaji yaan loo qabanin, waa wiil dhalinyaro, maasha Allah, dadaal badan oo dhalinyaradana aada u jecel. Intaa ku taxgeliya insha Allah.
Real goat waa kan abtiniyo magaratay waxaa laga
Fiiris shaydu.
Haa.
Labada qof isla tartamayso.
Haye.
Afyuuska heesay soo kala qaadeen afiirina, okay?
Bal noo fiiri saaxaawo.
Big Moha 2 maalin 184,000. Okay, isug, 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 isug.
Sharma.
9 saacadood fiirinaya Sharmboy, okay?
9 saacadood yaala maanta soo saaray.
Ah, maanta uu soo saaray.
Haye.
258.
9 saacadood Sharma Boy.
Kuga xandaysa. Niyo kabka weyn markaa gashid saan waay.
Fiiri ciyaal Xamar. Fiirsada dheh ciyaal Xamar, fiirsada dheh ka soo dhisa dheh.
Ruuxa hadda niyo, hadda fiiri, hadda niyo ninkaanito warra mee door sheekada.
Aa wara.
Sharma Boyow, aniga magaca Shamse weli ma isticmaalin, sababtoo eh ninka ragga in naag lagu tilmaamo waa qalad, laakiin dhaqan dumaraa leedaha, taasoo kuu sheega. Maxay tahay nin ragaa ku dhahay iisoo hambaliyey, screenshoota inaad soo qaadato, jawaabta dambe xatee gadaalaa ka soo dirtay. Kow waa u soo hambaliyeysay, markii ninka uu isku dhacdeen jawaab dambe gadaal inaad ka soo dirtay, screenshot soo qaadee. Naag naagta ku gudda was adiga waa lagu aroosa aakhirkaaga big moana kugu dareynaa. Wallaahi dhoocil wax aa dhaanta male, dhaqankoodiyaa leedaa waa kululaad. Waraa nin ragaa taa isceli, wiligooda dad lagu dhegi jiray inaa kululaata screenshot.